Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. One of the best botadka oo lagu trade gareeyo meme coinyada waa botkanit la yiraahdo Nova. Hadday tahay sniping, hadday tahay marka waxaad iibsanaysid, waxa waaye kuwa ugu dhaqsiya badan ayuu yahay markii la yimaado meme coinyada ee Solana ku dul dhisan. Sidoo kalena botkaniti waxyaabo badan cajiib ah ayaa lagu soo daray. Haddaan isla fiirino meeshaniti, waxay kusoo dareen astaan oo ah contract oo meme coin haddii lasoo dhigo Twitter, waxa waaye isla markii waa gadan kartaa. Ma u baahnid inaad tagtid DEX Screenerka ama Jupiter inaad tagtid, ma u baahnid. Keliya waxa waaye contractiga qofka soo dhigo hoostiisa waxay ku siinayaan button aad ku iibsan kartid si toos ah meme coinkaasete. Sidoo kalena haddii qof oo luuqa kaaga soo diro meme coin contractigiisi, isla markii waa gadan kartaa. Kaas keliya maaha, waxaa ku dheer sidoo kalena Discordiga haddii qof uu kuu soo diro contract address oo meme coin ah, isla markii waa iibsan kartaa adigoon waqti badan uu kaa bixin. Astaantanit astaan waxa waaye oo cusub oo dhowaan ee lagu soo daray. Sidoo kalena dadkii oo hore isticmaali jiray updatekanit waxaa isla markii markayaan waxaa jirta qaab aad sameyn kartid oo ku helaysid optionooyinkanit ama featureskaniti iyo updateyada ugu dambeeyey oo ah Bully X oo lagu soo daray dhowaan, CT tracker oo ah twitterooyinka lasoo dhigo Twitter isla markii ay kusoo gaarayaan. So waxa waaye step by step ayaa nila maraa. Ko waxaa tageynaa horta ko meesha nati browser cusub ayaa tageynaa. Linkiga oo botka oo la yiraahdo Nova hoos ayaa idin soo dhigaa. Ya linkiga waa kana, midkanito waaye, copy ayaa leenahay. Waxaa tageynaa browserka ayaa tageynaa, ama si toos ugu dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku keenaa browserka. Markuu browserka uu ku keeno, waxaa leedahay "Open in Telegram desktop". Meeshanit ayaa ku dhufanaysaa. Wuxuu ku keenaa marka Nova ayuu ku keenaa oo ah Telegram. So botkanit waxa waaye mini app waaye oo ah Telegram. Start ayaa ku dhufaneynaa. Start markaan ku dhufan, congratulation ayayna leeyihiin. Kadib waxaa leenahay marka continue ayaa leenahay. Continue markaa dhahna marka waa kana. Hadda waxaan siiyahay marka private address waxa waaye iyo public address. So private keyganita hadda waxa waaye aniga waxaa intusnaa keliya tutorial ahaan. Private keyga dad ha iska tusinin, haddii kan qof kale uu ka arko basically uu ka xadi karaa. So waxay ku siiyeen private keygaaga meelaa ku qoran kartaa, meelaa ku save garaysan kartaa, sida hadhow haddii botka laga dhumo ama waxa ay kugu dhacaan botkaaga ama numberkaaga la ban gareeyo. Kadib waxaa haystaa private keygaaga, wallet kale ayaa gashanaysaa, hantidaada waa haysataa. Marka hadda waxaa nala siiyey public addresskeena waa kana, private keygana waa kana. Waxaa leenahay marka go to menu ayaa leenahay. Sidaaseed had marka waxaa ku jirnaa Nova bot. Marka sidee hadda loo set up gareeyaa? Okay, markaa soo degsatid kadib waxaa ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay Nova Click. So meeshaan ayaa taabanaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa download, click here ayaa taabanaysaa. Click here markaa taabatid kadib waxaa waaye wuxuu ku leeyahay "Open this link". Open ayaa leenahay. Wuxuuna keenaa marka browserka ayuu na keenaa. Marka hadda waxaa waaye marka extension ahaan inaan usoo degsano oon ku isticmaalno browserkeena. So meeshaan ayaa taabanaynaa, added to Chrome. Ana hadda isticmaalayo Chrome. Kadib waxaa leeyahay added extension. Added extension haddaa dhahno kadib waxa waaye extensionka meeshaaniti ayuu inoo soo galaa. Waxyar ka bacdi waxa waaye sidaaseti wuxuu noogu darsamaday browserkeena aan isticmaalno. Okay, hadda markii tan aad samaysid kadib waxaa ku laabanaysaa Telegramka. Waxaad tagaysaa Telegramka. Markaad Telegramka aad tagta, waxaad taabanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay good. Meeshaaniti ayaa taabanaysaa, open ayaa leedahay. Wuxuu ku keenaa meeshaaniti ayuu ku keenaa. Markuu meeshaaniti uu ku keeno, sidoo kale waxaa muuqaal ayay ka sameeyeen sida loo isticmaalo. Anaga waxaa hoos ayaa u degaynaa, waxaa taabanayna meeshaan ku qoran tahay setting up ayaa taabanayna. Meeshaanit ayaa ku dhufanaynaa. Kadib wuxuuna keenaa meeshaanit ayuu ku dhufanaa. Sidoo kale video tutorial ayay ku raacinayaan sida loo isticmaalo. Hoos ayaa u degaynaa. Kadib markaa hoos aan u degno, waxaa ku dhufanaynaa marka midkaniti ayaa ku dhufanaynaa. Extensionka ayaa setup gareynaynaa. Click ayaa leenahay. Wuxuuna keenaa meeshaaniti. Markuu meeshaaniti oo na keeno, anaga jaa waxay Chrome ahaan usoo degsanay. Kadib waxaa leenahay marka connect ayaa leenahay, oo ah in Telegramkeen aan ku xirno. So open ayaa leenahay, Telegramka ayaa inoo furmaya. Kadib waxaa leenahay launch Nova Click. So meeshaaniti ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa leenahay open ayaa leenahay. Open markaa dhahno, waa kana. Hadda wuxuu isku xiray marka botka Nova extensionka iyo wuxuu isku xiray Telegramkeena. Kadib waxaa leenahay marka got it ayaa leenahay, check connection aa leenahay. Waa hubinaynaa in botka iyo extensionka uu isku xiran yahay iyo isku xiran tahay. You are ready ayay dhaheen.
So hadda waxaa marka diyaar waaye. Marka waxaa yeelaa meeshaan inta ayaa ku dhufanaa extensionooyinka igu jiro, waa taabanaa. Kadib waxa waaye waa kana extensionka uu ii degsan yahay. Pin ayaa saaraa. Pin waxaa marka meeshaan inta ayuu iisoo karaa. So waa ii fududaynaysaa inaan aan galo. So meeshaan inta hadaa ku dhufto, waxay soo baxay midkaaniti. Kadib waxaa leedahay enable ayaa leedahay. Kadib waxa waaye meeshaan inta ayaa ka hagaajisan kartaa presetkaaga, meeqa Solana ayaa rabtaa inaad coinkanit aa ku iibsatid. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa waxaa rabaa 0.1 inaa ku trade gareeyo. Kadib save ayaa leeyahay. Quick buygayga waxa waaye meesha uu markii oo meme coin aan arko, isla markii waxaan taawanayo oo coinkaasi ii gadaayo, number oo mar walbo si joogto ah waaye oo isbedeleynin, aniga ayaa bedelaya keliya. Meeshaan intaa waxaa ka dhiganaa 0.1 ayaa ka dhiganaa. Waxay u dhigmataa marka 0.1 quick buygayga waaye. Arkeynaa meel waxaa jirta bottom oo ah coinka inaad si quick buy ah ku sameyn kartid wixii markaan intaa gashatay. Kadib save ayaa leenahay. Okay, hadda marka waxaa taganaa marka BullX. So BullX ayaa rabnaa inaan ku isticmaalno extensionkeena. Logic waaye. BullX waa kana, haddaa isticmaal linkiisa hoos ayaa idin soo dhigaa asigana. Kadib waxaa leedahay connect Telegram, start ayaa leedahay, open Telegram. Okay, asigana waxa waaye set upkiis waaye. Hadda waxa waaye min jadiid ayaa soo dejinunaa waxay dhan. Start ayaa leenahay. Qofka cusub stabooyinkan ayuu raacaa. So ujeed waa kana. Marka oo aad isticmaalaysid linki caadi ah, wuxuu ku leeyahay white listed ayaa gelaysaa. So linkiga haddaa isticmaalaysid, white listiga ma gelaysid. Linkiga hoos ayaa idin soo dhigaa. Haddaa kalena waxaa waaye code ayuu ku weydiinaa, ama haddii kale waa white listiga inaad gashid. So saa waxaasi dhan adiga aa u gelin, waxaa yeelanaa marka codeka waxaad taganaa Zakariya. Okay, waxaad taganaa BullX, midkaniti waaye. Waxaad taganaa marka BullX. Okay, new BullX. Okay, waa kana. Midkanit ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa taabanaynaa meeshaaniti startup. Okay, login ayaa leenahay. Kadib open ayaa leenahay. Hadda wuxuuna keenaa browserka ayuuna keenaa. Voila. Kadib waxaa leenahay next ayaa leenahay. Waa kana, address ayayna siiyeen, si automatic ah asiga ayaa ku siinayo. Kadib waxaa leenahay start trading ayaa leenahay. So saa ujeedaad waxa waaye waxaan ku jirnaa BullX ayaa ku jirnaa. Asna naftirkiisa waxaa laba version ayuu kala leeyahay, mid oo ah new, midna oo ah pump.fun versionkiisi. So labada waxa waaye kaa dabta ayaa isticmaali kartaa. Sidoo kale midkanit waxa waaye midkii oo newga ah. Newga asigana haddaa rabtid waxa waaye ku dhufanaysaa, open Telegram ayaa leedahay. Meeshanit ayuu ku keenaa. Kadib waxaad leedahay red with back ayaa leedahay, codekaasit ayaa gelinaysaa. Okay, red with back and then red with back. Okay, wuuna diiday. Laakiin haddii oo aad gelisid linkiga isticmaashid, si toos ah ayuu ku geenaa midka caadiga ah. Kadib waxa waaye waxaan rabnaa marka hadda soo jeedin waa kana. Meeshaanit waxaa inoo soo baxay option oo ah buy. Marka Novada waa kana. Sidaas waxaa ku isticmaaloona hadda Novada ayaa ku isticmaaloonaa oo ah in aan botkeena aan ku iibsano. Waxa waaye one of the fastest waaye, asiga ayaa ugu dhaqsi badan oo meme coin lagu gato. Quick waxa waaye meeshaanit waaye, waa meesha oo quick buy aan sheegaynay. Waxaa lacagta ayaa gelinaysaa, haddii kale inta ayaa gelin kartaa, 0.1 ayaa dhihi kartaa. Kadib waxa waaye 0.1 ayuu kugu iibinaa. So haddii kale waxaa meeshaan haddaad taawatid, waa kana, enable ayaa dhihaysaa. Kadib waxa waaye isla meeshii waaye, wuxuu kuu gadaa 0.1 ayuu kuu gadaa. So botka Nova sidaas ayaa loo install gareeyaa. Sidoo kale waxaa one of the fastest waaye. Haddana waxay kusoo dareen astaantanit oo ah in qof oo contract uu soo diro, Discord adoo ku jirtid aad iibsan kartid, iyo sidoo kalena aad samey kartid macnaa adigoo Twitter aa ku jirtid aad iibsan kartid coin oo meme coin ah oo markaasayt lasoo dhigay. So taasina waxay kugu caawinaysaa waqtigaasayt iyo waxaasayt raadiskii iyo inta tag Jupiter tag wax tag dhan ayay ka reebeysaa. Sidoo kalena waxaa arki karnaa botka naftirkiisi sida oo looga macnaha sida macnaha oo Nova sida oo loo hagaajiyay settingkiisa. Haddaa tagno Nova had marka waxaa yeelanaa marka intaa taabanayna menu, start ayaa taabanaynaa, settings ayaa rabnaa marka inaan ka hagaajino buyga iyo sellka iyo waxaaseyte. Meeshaanid ayaa taabanaynaa. Settings markaa taabano kadib waxaa tagaynaa slippage meesha ku qoran tahay. Slippage markaa tagno, inta waxaa waaye 50 50 waaye. Inta waxaa ka dhigaynaa 15 ayaa ka dhigaynaa.
Okay, enter ayaa leenahay. Okay, intan waxaa ka dhigaynaa 30 ayaa ka dhigaynaa. Okay, slippage waxaa 15 iyo 30 waaye. Back to settings ayaa leenahay. Fee waxaa ka dhigan karnaa, waxaa jirta wax oo recommended ah oo ayaga ku dhahayan recommended waaye. Current recommended tip waxa waaye 0.03. So haddaa rabtid 0.0.03 ayaa dhihi kartaa, 0.03 hakana wixii markaas recommended ah ayuu ku tusinaa. So haddii kalena waxaa dhihi kartaa auto tip oo ah si automatic ah waxay markaas ay recommend gareynayaan ayuu kugu iibinaa. Waxa waaye wixii markaas munaasib ah auto ayaa ka dhigan kartaa daartid. Enabled ayaa dhehaysaa. Kadib waxaa si automatic ah wixii markaas oo macquul ah ayuu kugu gadaa feega. So taaseedna waa adeegsan kartaa si automatic ah waaye, ma u baahnid micnaha in wax kale aad samaysid. Sidoo kalena MEV protected waxaa calaamad tick ayaa saaranaysaa, wuxuu ka ilaalinaa in macnaha oo lagu horumarin botkaniti kaa hormarin, macnaha botka uu protect gareynaa. Marka haddaad rabtid walletkaaga Phantom Wallet inaad ku isticmaashid walletkaniti Nova, waxaa walletka ayaa tagaysaa. Kadib waxaad tagaysaa marka import ayaa dhehaysaa. Waxaa waaye magac ayaa u bixinaysaa walletkaaga aad rabtid inaad seed phrasekiisa meeshaan aad gelisid. Waxaad dhihi kartaa tusaale hi haddaa dhahno, wuxuu leeyahay "Enter the private key." Private keyga ayaa u baahan tahay oo walletkaaga meeshaana gelinaysaa. Kadib waxaa ku isticmaali kartaa walletkaaga oo adiga aad haysatid. Haddaa rabtid private keyga inaad meeshaan intaa kasoo saartid, export private key ayaa leedahay. Private keygaaga ayaa qaadan kartaa, waxaa geysan kartaa meeshaanit oo ah BullX ayaa ku isticmaali kartaa. So asigana waxaa waaye waxaa lagu talagalay inaad ku isticmaashid BullX. So ma u baahnid micnaha in laba wallet aad isticmaashid, kaaga Novada ayaa meeshaan aa gelin kartaa. So new wallet ayaa dhigi kartaa meeshaan, new wallet ayaa sameysan kartaa. Walletkaaga waxaa waa kana, intaa lacag ugu soo shuban kartaa. Add funds ayaad leedahay, waa kana wallet addresskaaga. Sidaaseed ayaa u isticmaali kartaa, very easy waaye. Sidoo kalena dadka oo cilada haysta oo updatekanit aan arkin, asigan easy waaye xalkiisi. Waxaad tagaysaa horta botkaa tagaysaa. Markaa tagtid start ayaa taawane. Okay, markaa start aad taawatid, waxaa ka dooranaysaa meeshaaniti Goat ay ku qoran tahay, open ayaa leenahay. So markaa meeshaan intaa imaano, waxaa jirto meeshaanit hoos setting up. Okay, overview by multi-chain. Okay, waxaa jirto meel oo ka caawineyso inaad updateka ugu dambeeya aad heshid. So Nova click ayaan leenahay, midkanit waaye. Chrome extension ayaa taawanaysaa working. Kadib waxaa waaye meeshaanit ayaa ku dhufanaysaa. Marka meeshaanit aad ku dhufatid, waxaa kuusoo degaya marka extensionka oo ugu dambeeyay ayaa kuusoo degayo. Sidoo kalena waxaa waaye tacliimaad ayay ku siinayaan, kow download ayay ku leeyahay. Kadib waxaad tagtaa extension ka tag, developer mode ka dhigo, load unpacked dheh. Kadibna waxaa waaye waxaad soo download garaysa meesha geli. Dhib male, anaa idil maraayo. Hadda waxaa waaye inuu soo degay geedka, waa kana arki karnaa, midkaniti waaye. Haddaa meeshaan intaan taawan, wuxuu noo furmaa marka meesha uu ku jiro filekaasi. Midkanit waa Nova Click ayaa la yiraahdaa. Unzipped ayaa ka dhigaynaa sida kuwanit camal. Hadda zipped waaye, calaamad waxaa saaran oo guluuska ah. Extract all ayaa leenahay. Kadib extract ayaa taawanayna. Kadib waxaa waaye wuu inoo soo degaa oo wuxuu noqonaa unzipped. Unzipped markuu noqdo, waa kana unzipped waaye. Hadda waxaa tagaynaa marka meesha extensionada. Waxaan dheheen tacliimaadkood waxay ayaga noo sheegeen la raacinaa, tacliimaadkood ayaa raacina. So waxaa waaye Chrome extension ayaa tagaynaa, saddexdan dhibic ayaa ku dhufanaya. Kadib settings ayaa tagaysaa. Marka settings aad tagto, waxaa tagay extensions, waa kana. Meeshaan waxaa ku dhahan developer mode ka dhig, meeshaan on ayaa ka dhigaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa meeshaan ay qoran tahay load unpacked, ama haddii kale waxaa waaye waxaad tagaysaa explorerka, waa kana, kan waaye. Okay, waad taabanaysaa, soo qaaday isagoo dhan, waxaa geynaysaa extensionka meeshaan ayaa gelinay. So waa kana, sidaaseed ayaa ku samaysatay. So hadda waxaa waaye midkaniti ayaa ku shaqeynayo. Kii hore waxa waaye waa iska tiraysaa ama remove ayaa leedahay. Midkan waa updateka ugu dambeeyo, 2.0.96 waaye, waa updateka ugu dambeeyay. Kadibna waxa waaye caadi ayuu kugu shaqeynaa. So taaseti ayaa yeeli kartaa. Kadibna waxa waaye uu ku hagaagaa. Kadib waxaa meme coinadaada waxaaga caadi ayaa ugu trade gareynaysaa, wax dhibaato ahna ma arkeysid. Sidoo kalena hadda waxay kusoo dareen, saa ujeedin, wax la yiraahdo, haddaan tagno new versionka, waxaa arki karnaa Okay, hadda waxaa lagu soo daray waxa la yiraahdo CT Tracker. CT Tracker waxa waaye midkanit waaye, midkii hore lacagta ahaay qaab free ah ayay kusoo dareen BullX. Meeshaan hadaa taawano, waxaa arki karnaa Twitterooyinka oo lasoo dhigayo, wixii markaasiti oo update ah, ama qof comment, qof wax kasoo bixiyo ama qof wax soo post gareeyo, isla marka waxa waaye meeshaaniti ayay nasoo gaaraysaa. So free waaye, wax lacag ah ma lagaa rabo, laakiin wili beta waaye oo waxa waaye howl ayaa ku socoto. Saa hadda iska xirno, waa iska xirnay, laakiin waxaa laga yaabaa in markaa meeshaan aad taawatid camal Twitterka uu ku dhahayo "Coming soon", waxa waaye murdhow ayuu soo socdaa. Haddaa artid betada wax walba inaad la socotid, waxaa taawanaysa settingska, kadib waxaa waaye use stream v2 ayaa taawanayay. Betada beta waaye kaasite. Kadib waxa waaye hadda uu ku furmaa, wax walba oo arki kartaa. Meeshaan inta ay soo dhigaan sigoo weyn ah. Sidoo kalena waxa waaye waxay kusoo dareen gordhow wax oo ah developerska memecoinyada uu soo launch gareeyey, meeq memecoin uu soo launch gareeyey, maku guuleystay, waxaase dhan ay arkaysaa. Iyo Twitterka haddii oo hor loo isticmaalay, qof developer ah hadduu Twitterka uu isticmaalo dhowr jeer, uu ku sheegaa hore waxay ahaa jirtay lacag ay ahaa jirtay, waxaa loo adeegsan jiray botad kale oo dheeraad ah. Laakiin hadda waxaa waaye iyaga ayaa rabo inay kusoo daraan, waana update cusub oo ah qofka developerska ah wuxuu soo dhigay markaasiti waa arki kartaa oo waa kala socon kartaa. Inta hadda waxaa arkanaa DS ayaa ku qoran, developerska uu iska iibiyey, developerska uu iska iibiyey. Kan developerska wuxuu haystaa 4% ayuu haystaa. Coinitan waxa waaye insiderska waaye, dadka oo kow oo coinka soo gatay oo sniping sameeyey ama wax sameeyey, sida meme coinkaaseti oo meel fiican ee ugu soo galaan. So updatekanita waxa waaye Discord adigoo ku jirta ayaa iibsan kartaa, sidoo kale Twitter luuq haddii lagaaga soo diro, kulli waxa waaye waa iibsan kartaa. Qof caan kasoo qaad ayaa CTO mulay, qofkan inta waaye Crypto Rover ayaa la yirahdaa. Meme coinkan inta ayuu soo dhigay shalay. Isla marka haddii markaas adiga taxadir aad tahay, isla marka buy ayaa dhihi kartaa. Sidaas ayaa coinkaasi aa ku iibsatay. So botkaniti Nova waa bot aad u fiican, linkiisa hoos ayaa idin soo dhigaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.